Waqtigaaga sii qorshayso. Ogow meeshaad u socotid iyo waqtiga aad u baahan tahay inaad halkaas gaartid. Sii ogow lambarka baska aad qaadan lahayd. Waxaad ka ogaan kartaa internetka bogga hamilton.ca. Waxaad kaloo adeegsan kartaa khariidadda ku taal boosteejada baska ama waxaad wici kartaa HSR si aad u ogaatid lambarka baska aad raaci lahayd. Baska mar walba waddada ay marayaan magaceedu wuxuu ku qoran yahay debedda baska. Iska fiiri lambarka baska hor intaadan fuulin si aad u heshid inuu yahay baskii saxda ahaa. Si aad u ogaato waqtiyada baska imaanayo, fiiri jadwalka baska. Waxaad ka ogaan kartaa internetka adigoo gelaya bogga hamilton.ca ama midka baska dhexdiisa ku yaal. Ama waxaad ka ogaan kartaa lambarka baskaaga calaamadda boosteejada baska uu istaago ama lambarka 905-527-4441. Ama waxaad adeegsan kartaa qorshaha jadwalka basaska kaasoo laga heli karo bogga hamilton.ca. Si aad kaalmo dheeraada oo waddadii aad mari lahayd, waqtiyada iyo wixii macluumaad kale ah, waxaad wici kartaa nambarka 905-527-4441, kadibna raac tilmaamaha telefoonnada. Haddii aad u baahan tahay kaalmo ama markaad habowdo, mar walba waxaad weydiin kartaa darawalka baska caawimaad. Haddii aad u baahan tahay inaad qaadatid laba bas, weydiiso tigidh beddel markaad baska hore fuulaysid. Midkaas ayaad u isticmaali kartaa bilyeeti beddelkiis raacidda baska kale. Uma baahnid tigidh beddel haddii aad haysatid kaar bil ama kaar bareesto.
Xageed u socotaa?
Waa maalintii iigu horreysay ee rugta boosteejada basaskana aan u qaadan naa halkaas.
Ma waxaa kula tahay inaad diyaar u tahay inaad keligaa u raacdid halkaas?
Diyaar baan u ahay, sheekadana waa sidaas bay tahay.
Haa, diyaar buu yahay.
Okay, maalin wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa iyo ammaan.
Mahadsanid, sidaas baa igu og tahay. Hallow, magacaygu waa Kevin.
Hello, Kevin. Hi, aan bilowno.
Fiidiyowgan waa aragti guud oo aan loogu talagelin inuu beddelo barashada lagama maarmaanka ah, daboolidda baahida shakhsi ahaaneed, ama in la daboolo tixgelinta ammaan ee gaar u ah raacidda gaadiidka dadweynaha. Waa qayb ka mid ah manhajka tababarka oo dhammaystiran oo loo khaas yeelay danaha Isweydaarsiga Macluumaadka, Community Access to Transportation, ama The Salvation Army Lawson Ministries Hamilton. Midkoodna mas'uul kama aha wixii dhib ah ee ka soo baxa waxyaabaha uu ka kooban yahay qoraalka ama isticmaalkiisa. Macluumaadka uu ka kooban yahay fiidiyowgan wuxuu u taagan yahay bandhigga nooca waxbarasho ee ka qaybgalayaasha Community Access to Transportation Program ay heli karaan. Qasabna ma aha inuu matalo fikradda ama ra'yiga magaalada Hamilton. Muuqaalkan yar ee fiidiyowga ah ee kanaalkan waxbarashada uu ka kooban yahay ma aha mid ka mid ah dhanka magaalada Hamilton. Fiidiyowgan waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa loo diyaariyey ujeedo macluumaad iyo xayeysiin keliya. Magaaladu wax matalaad ah ama dammaanad ah uma sameyneyso marka la eego saxnaanta, fulinta, faa'iidada, xuquuqda IP, jirkiisa, kalsoonida ama dhammaystirnaanta fiidiyowga. Magaaladu waxay iska fogeyneysaa wax allaale wixii ashtako ah ee ka dhalan kara si toos ama si dadban, ciqaab khaas, shil, ama cawaaqibta dhibaatooyinka ka dhasha isticmaalka fiidiyowgan, iyadoo uu yahay sidaad ku aragto ku qaado oo kaliya oo aan lahayn wax dhammaad ah.
Copyright Community Access to Transportation Hamilton, 2012 to 2019, all rights reserved. Administered by the Salvation Army Lawson Ministries Hamilton, funded by the City of Hamilton.